Waxa weeye haddee Xamar waa in dagaal ka dhacaa. Xamar dagaal inuu ka dhaco weeye. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir kala metela. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baynu u diraynaa. Hawiye yaraa bay isu diraa.
Hawiyow.
Xasan
Ma eeyaynu nahay lagu adeegaayo Daarood ujeedkiisa iyo erayga soo duulay afkiisu maayo. Waxaa nooga yimid waynu aragnay. Muuqaalkaas ama codkaas waan idin dhammaystirayaa. Horta horey ayaan idiin dhahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre in la adeegsado oo Xamar lagu gubo ayaa loo wacay. Dad badanaa igu dhibsaday, laakiin madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, haddana ah sanatar ka tirsan aqalka sare, ayaa dhahaya waa in Xamar dagaal ka dhacaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifna waa inaan dirsannaa, ayagaa Habar Gidir iyo Abgaal kala matalaye, waa inaan Hiraab isku gubnaa oo afcad ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan muuqaalkii ama codkii ku dhammaystiro horta, dabadeedna gabay baan kuu raacinayaa. Gabaygaa markaan kuu raaciyana waxaan kelmado kan leeyahay kaleetood aragtida Hawiye iyo ujeeddada Daarood. Sheekada waxaa la isku haysto dowladnimo iyo dan qaran waa ka weyn tahay. Anigu wararka saraaxadan uga hadlaa niyahow, balse marka hore aan codkii ku dhammaystiro.
Waxa weeye haddee Xamar waa in dagaal ka dhacaa. Xamar dagaal inuu ka dhaco weeye. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir kala metela. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baynu u diraynaa. Hawiye yaraa bay isu diraa. Xasan Sheekh waa in xoog lagaga saaraa meesha. Intay isku mashquulsan yihiin addaynagu horumar baynu samaynaynaa. Somaliland anugu awalba waan jeclaa, iyagayna isku dhawaanaynaa. Qoladan ogaadeen iyagu NFD na waa haystaanoo halka waa isa saaran yihiin, xaggana kililkii iyo waa isa saaran yihiin iyo dowlad deegaankii. Annaga iyo qolada Somalilandna waa isu dhawaanay. Intaa dee Xamar gubanayso horumar baynu samaynaynaa inagu. Maamulkan SSC dana labada dhinac baynu kaga dhufaqaynaa innaga iyo Somaliland. Anigu awalba waan jeclaa Somaliland, inaynu isu sii dhawaanana aad baan ugu faraxsanahay. Inay Dhulbahanta iyo Warsangeli maamul samaystaan aqbali mayno. Haddii wax la aqbali karana maaha, ma aqbalayno. Haddii in waxa weeye dadka hadda Sooriya, Sanaag iyo Cayndega maamul samaystaan haddii aqbali mayno. Warsangeli iyo Dhulbahanta inay maamul samaystaan wax la aqbalayo maaha.
Daada gabay waxaan ahay askari loo diyaariyey, qof damiirku fooraro markaan dood u celinayo, dabka qiiqa iyo holca waan ugu daraadaaye, darandoori baan uga dhigaa, baas isdaba yaale, madfac duulayaan ugu xidhaa ruuxa ii darane. Balaandayo rag baa iga dalbaday diriirta maanta ahee, balaandayo rag baa iga dalbaday diriirta maanta. Daarood naqataya iyo xumaan deyri ka dhigataaba, dulli naqataya iyo bulshada dabin u qooshaaba, dullaalaysaya iyo hunguri daba nashlaysaaba, dugaag noqotaya iyo habeen soo durdurisaaba, derbi kaa horreeyaa jira iyo dayr adeeg badane, dab ayaa ka shidan meesha aad soo damaacidaye. Ha degdegin damiirlaawahaan dalaq ku siinaaye, ha degdegin damiirlaawahaan dalaq ku siinaay. Degdeg baa ku galay iyo hunguri dilay hankaagiiya, adigaa dugaashaday wixii diinta caasiyey, wixii geeri laga door biday aad dib ugu faantaaye. Ha yeeshee difaac baan ka galay daalun iyo tuuge, dabadhilifka gaaladu waddo iyo dabana laaluushan, dabaqoodhi iyo waa dilnaa doqonka liitaahe, dabaqoodhi iyo waa dilnaa doqonka liitaahe. Dersi loo dhigaa jiro qofkii ciidda doorsadaye, dersi loo dhigaa jiro qofkii ciidda doorsadaye. Dib u guro dalkan ciidan baa loo diyaariyey, dib u guro dalkan ciidan baa loo diyaariyey. Ninii dagay haddaan darin u dhigo maanta dabadeeda, haddii aan dilaal iyo milaal dagaya ciiddayda dowladnimo la qaybsado, anaa doqon ah liitaahe. Dollarkaagu waa noo shirko iyo deeqda ku hor taalla. Haddii aanay shalay diidi jirin maanta ii darane, damicii ku waday.
Iyo hunguri laga digtoonaaye, dadkiina soo baraaruge. Haddaad doqon u moodeene, dib u laabo, duul kaa tashaday door horaan nahaye. Ama wax igu daro, ficilka waa lagu dawoobaaye. Ama wax igu daro, ficilka waa lagu dawoobaaye. Halkaas marka ay taagan tahay eed gabaygii iyo codkii Cabdiraxmaan Faroole ou Daarood ku matalayay labadaba isku dhegaysato, waxaa kuu soo baxaydo su'aal ah: Hawiye maantay eeyo ma noqon karaan oo his qaba la leeyahay? Saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay inaysan taasi suurtoobaynin, lana istimcaali doonin. Anigoo og habeen hore go'aankii la kala qaatay ee xalay uu ka carooday ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna uu saa u leefleefayay. Sidoo kaleetood codkan sababta bannaanka loo keenay, maadaama Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ay diideen inay Xamar xabad ka ridaan laba maado aawadeed, in ayaga sumcadil iyo fadeexad loo istimcaalo ayaa codkan bannaanka loo keenay. Codku sir ma aha, soomana fakan, dadkaan fahmi maysaan, socod garata maahan. Laakiin ilaa iyo daraad baan waxaan idin lahaa oo raggaa Hawiye ee meesha la geeyey madal mustaqbal iyo dan Soomaaliyeed iyo darajo loo haayo looma wacan, ee waxaa loo wacday in Xasan lagula dagaalamo ayaga, maadaama Siciid Deni uusan Muqdisho iman karin, maadaama Axmed Madoobe uusan Muqdisho iman karin. Ayaguna intay shireen oo shaxda fahmeen ayay yidhaahdeen: annaga tani nooma qaadanto, ee Kismaayo ma ka imaan kartaa dan loo wada siman yahay oo Garoowe, Kismaayo, Muqdisho ay isku si u martigelinayaan? Isku si u martigelinayaan markaan ku leeyahay, waxa aan Kismaayo dhibaato ku ahayn, Muqdishona aan dhibaato ku ahayn, Garowgana aan dhibaato ku ahayn, ma ka soo bixi karaan meesha? Aa la yidhi maya. Waxaa meesha laga rabo Garoowe iyo Kismaayo kuma jiraan. Meesha xabadda laga rabo waa Muqdishaa la yidhi. Jaallahawiya wuxuu hurtaa anaga nooma qaadanto. Axmed Madoobe wuxuu yidhi aniga sida horta qofama la dagaashani aniga ku xumayn ma taqaanaa, qof lama dagaashani aniga. Faroolana dacayadow sii daayey oo ula jeedo nimankaanu inay wax la adeegsaayo oo caag iska socda yihiin. Caqliga Hawiye marka meeshaa waa ka soo guuray. Haddii horey la isugu danaysan jiray, haddii Hawiye Soomaali jacayl aawadeed ou dabacsanaay, maantay sida aad gabayga ka soo dheehateenba war wax ibarbar dhigo ayaa taalla. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Muuqaalkana iga sii sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow soo dhaha channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.